Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtii ku xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawaneysaa Ajmal Service. Muuqaalkan taariikhdaa sameynayo waa aakhirka bisha labaad 2023-da. Maanta waxaan rabnaa inaan booqasho amaba maritaan amaba muuqaal rasmiya iyo qiimaha weliba eriyada dhulalka iyo wixii dhulahoo aa u baahan tihiinba inaan idinkaga soo gudbiyo xaafadan Macaane ee ku taala ama ka tirsan degmada Garasbaaley. Jaaygan waa jaayga Macaane, wuxuu kasoo leexdaa laamiga, meelna uma leexdo, asaga unbaan ku soconaa. Magaciisuna waxaa la yihahdaa jaayga Macaane, magac kale ma lahan. Xaafadan oo dhan Macaanaa la dhahaa Garasbaaley, gees ilaa ka gees. Xaafadda ugu magaca weyn ee la dhihi karo way ugu weyn tahay waa xaafadan Macaane. Sababtan waxa waa isbitaalka, ayadoon meesha deegaan ahayn buu deegaan ka dhigay. Isbitaalkaas weynaa laga furay. Xaqiiqatan dhowr sano ka hor dhulkan ama isbitaalka eriyadiisa waxaa loo deganaa si khafiifa ama teelteel ah. Maanta laakiin waxay noqotay magaalo dhammaystiran, magaalo weyn ee waasic ay noqotay. Dhulka hadda jaygan birmooyinka ka ay arkaysaan oo geedyahuudyada ku yaalaan, wax kale lama banaano, waa un qaali, lacagtiisu way badan tahay. Xaafadaha dhinacyada markii jaayga laga tallaabo oo dhinacyada la aado, xaafadaha qaarna waa iska yara degan yihiin, beecooda wuu degan yahay, kuwa qaarna waa saa-id. Meel walbana waxaa sida macnaha say tahay ka dhiga deegaanka. Meeshaan hadduu deegaankeeda deegaan qurux badan ee ballaaran yahay, qaali buu noqonayaa. Deegaanka hadduu ku yaryahayna qiimuhu wuu jabnaanaya. Laakiin qof walbo ee ama dhul ku leh amaba dhul ku haysto, hadduusan markaa daruuri uusan u ahayn, waxaa fiican inuu u yaro gaadiyo, sababtoo ah deegaanka wuxuu u socdaa si fowqal caqliya. Maalinba maalinta ka dambeysa guryaa la dhisayaa, deegaanka wuu ballaaranaya, wuu fidaya. Beri ka maalin lacagta maanta aa malaynaysid ka badanaa ka heli kartaa. Waa haddii aada daruuri u ahayn. Haddaad daruuri u tahana waa meesheeda, waa lagaa faa-iideysanaya, adiguna waa faa-iideysaa, waa lagaa faa-iideysanayaa oo sababtoo ah dhulkii qiimaha uu maraya qiimo ka hooseeyaa ku iibinaysaa. Dan qofkan iibsada faa-iida ugu jirta, adigana faa-iida kugu jirta, baahidaadi baa la xaliyey oo ku xalisantay. Weli waxaa ku soconaa jaayga Macaane. Dhuxushaan aa arkaysaan meesha lagu waxeynaayo ma sii joogeyso meesha. Haddii deegaankeeda uu soo sikado waa la rarayaa. Magaalada meelaha ugu qaalisan dhuxulaa lagu duugaa. Weydow iyo tabeelaha iyo waa aragteen meelo dhuxulo lagu duugayo. Markii guryo laga dhisaba waa laga qaxiyaa, laano kireystayaal leh waa dhulkay kireysteen, danna dariskaa ka dacwoonaya, waa la qaxinaya. Dadka aan ka dacwoonin ee hoos deganna waxaan idin oranaynaa caafimaadkiina uma roona, lianahu ilmo yaryar baa laga hayaa guryaha, laga yaabaa guryaha u dhadhow in lagu haayo, dad waayeela in lagu haayo. Dhuxusha kiimikadeeda iyo qaacaas kiimikadiisana qofka biniaadamka caafimaadkiisa uma roona. Marka waxaa roon in laga bixiyo magaalada caafimaadka biniaadanka, ama marka la fiiriyo dadka deegaanka caafimaadkooda iyo maslaxadooda, in magaalada laga bixiyo, la geeyo meelaha munaasabka ku ah ee duurka ah ee aan la deganayn, meelaha lagu duugo, laakiin aan bulshada dhexdeeda lagu shidinin qaaca. Adigana wax bulshada dhibaayo wax dana kuuguma jiraan, sababtoo ah sharcigeennaba nama farin ama ma ammaanin dadka waxay dhibsanayaan ku dhaqma. Almuhim, jaaygan waa ka leexanaynaa, waxaan u leexanaynaa dhul ku yaala madarasadan Almanhal eriyadeeda, iyo inaad magaalada kor ka aragtaan qiyaastii adinka sidaad maleyneyseen idinla ahayd Macaane inay tahay iyo sida rasmiga ah ay tahay. Waxaa laga yaabaa Macaane markaa maqashid xaafad yaroo iska bilaasha inaad u aragtid, laakiin maanta waxaan rabaa xaqiiqada Macaane inaan idin tusiyo, indhihiina aada ku aragtaan. Meeshaan hadda arkaysaan waa iskuulka Almanhal. Marka hore wuxuu ahaan jiray xanaano, haddana waxa weeyaan college sida naloo sheegay. Kolleejkaas intaasuu la egyahay weynankiisa, caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhulkan hadda kolleejka ku yaala, dhulka eriyadiisa wuu banbanaan yahay dabcan, waad aragtaan, balse 100% waxaa malayneynaa sanad kadib ama bilooyin kadib meeshaan inay buuxsami doonto. Dhulka waa yaro degan yahay hadda, qiyaas ahaan dhowr iyo toban kun buu noqonayaa, balse markii deegaanka uu soo camirmo, meeshoo dhan wada deegaan noqoto, qiimaha ma sii ahaanayo. Waxaa aragtaan kuleejka ama madarasada Magacaa rabta u bixi, gudaheeda waxaa yaalla waxaa ilmaha ku ciyaaraan, waa qalab dhammaystiran, waana bacaad. Wax aad uga cabsanaysid ilmaha waa isleeda amay kaaga jajabaan amaba inta dhulka ku dhacaan ay dhagaxu feeraha ka dilaan, wax cabsidaasoo dhan kama jirto. Dhankan hadda aad soo aadnay waa dhanka duurka ah, macnaha kaamirada hadda waxaan u leexinay dhinaca baadiyaha ah ama duurka ah. Jidadkan cadcad ee arkaysaan waa jidka jaayga ah ee Macaano toos uga soo baxa iyo jidka Xasan Kuulid meesha iska gooyaan. Macaanana waa kaas, waa xaafada camiran ee aadka loo degan yahay. Meeshaan hadda waan kasoo yaro durugnay, laakiin dhulka ama deegaanka aadka ah ee aada arkaysid waa eriyada Macaane iyo guud ahaan degmada Garasbaaley. Guud ahaan degmada Garasbaaley muuqaalka waa ka arki kartaa. Meeshaan sidoo kale dhismaa ka socda, saa ujeedaan, dhismaa macnaha diyaarsan oo la wado weeyaan, teelteelaa loo degan yahay. Waxay kuu muujinaysaa meesha ammaanka ka jiro. Sideeda haddaa aragtid xaafad weyn ee dhul bannaan hal guri ku dhex yaalo, waxaa qiyaasi kartaa ammaanka meesha ka jiro. Ilmaha say u ciyaarayaanna waad ujeedaan, banooni bay ciyaarayaan, way iska baashaalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidkii baa ku dhex yaala, waxba uma baahna ilmaha meeshaan ku jira banaanka inay wax kasoo raadsadaan uma baahna. Masaajidkii iyo qaybihii kaleeto ee iskuulka waa maasha Allah, waa diyaar. Barxad weyn ee ilmaha ku ciyaaraan waa loo sameeyey. Aniga inaba caadi maan saa uga helay, maasha Allah. Wallaahi waxayna kuu muujinaysaa arrintan wadankeena bilicdiisii, quruxdiisa. Meelaha roogga iyo balaayooyinka lagu goglayo ee la dhigdhigayo ee wax laga ilaalinayo dhibkaa ma qabno, oo caradeenna waa nuuca caro nadiif ah ee macaan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Goolashiyaa loo sameeyey ilmuhu ay ku ciyaarayeen. Sidoo kaleeto meeshu ma lahan wax cabsi ah ama qofku uu dee uga baqi karo ilmaha inay gaari karaan, waayo hadduu dhaco bacaadkaasuu ku dhacaya, kalama imaanayo wax dhib ah, laa qadar Allah. Sidoo kaleeto kuwa yaryarna meelay ku ciyaaraana loo sameeyey, oo meelaha aa arkaysaan waa wiifowgii, meelihii ilmaha la gelgelinayay, meelahay kasoo dhex baxbaxayeen. Waxaas jaalaha iyo gaduudka iyo cagaarka aa ujeedaan waa caagadihii ilmaha lagu ciyaarsiinayay. Qeybtanna waa qeybta ilmaha rooroon ee barooniga ku ciyaarayeen. Masaajidkii maasha Allah, wax laga sheego oo aan ahayn ammaan iyo maasha Allah in la yiraahdo ma jirto. Meesha dhuxusha lagu shidayo waa intaan yar, waxaa laga yaabaa hal boos un inay tahay. Ka soco jaygii baan ku soconaa Macaane. Jayga haddaa hore usii raacdo waxaa arki kartaa deegaanka inuu aada noqonayo oo saa-id uu noqonayo, sababtoo ah hadda annaga markaan saan dibdib usoo noqono dhankii waxaan soo aadnay iskuulka ama kuleejka, magacaa rabta u bixi, inuu kuleej yahay inuu iskuul yahay anigu horta xoogaa xog badan kama haayo gudaha madarasada ama iskuulkan, laakiin marka hore inay carab fankarin jirtay, xanaano uu ahaa, dena hadeertaan inuu yahay college aa la iigu sheegay. Hadalkaa wuu qaldanaan karaa, wuu saxnaan karaa, qaladku malihi, sababtoo ah asaga maanan baarinin, laakiin aad baan uga helay anigoo banaanka ka joogay aan gudihiisa gelin baan ka helay qaabka loo diyaariyey iyo ilmaha qaabka looga fekeray. Marka aado mashriq iyo maqrib waxaa arki kartaa ama toos kuugu muuqan kara degmada Garasbaaley baaxadda ay leedahay. Garasbaaley dadku waxay leeyihiin degmo ma ahan, waa sax, weli laguma dhawaaqin lamana ansixinin oo madaxweynuhu muusan ansixinin, balse waa meelaha sugaya in degmo laga dhigo. Garasbaaley waxay ka tirsan tahay meelaha ama degmooyinka la malaynayo inay kusoo biiraan sanadada soo socdo dhowr iyo tobankii degmo oo awal magaalada Muqdisho ay lahayd. Maasha Allah, kolley muuqaalkan waxba idinkagama qarsano. Dhulka eriyadana waa idiin sheegay, iskuulka eriyadiisa waa dhowr iyo toban kun, inuu ka qaaliyoobo way dhici kartaa deegaanka markuu bato. Hadda qiimuhu marayana waa iska qiimaha jaayga iyo wixii saarana waa dhul qaali ah. Deegaankana dhankan haddii aan dhinaca kale usoo weecano waxaan arki karnaa ama aan kor ka arkaynaa masaajidka weyn amaba la yiraahdo Daarul Xadiid. Markaa koobtan joogtid Daarul Xadiid waa arki kartaa. Markaa dhinaca kale kaamirada u wadno oo aan ku aadino dhanka duurka waxaan arki karnaa Daarul Xadiid, balse Way naga fog tahay sida ay u muuqato. Marka halkaan aad joogtid ay kuugu muuqanayso oo aad u maleysid inay kuu dhowdahay, uma dhowo, way ka yara fog tahay. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaa malaynayaa muuqaalkan inaad ku qanacdeen kuna barateen degmada Garasbaaley ama xaafadda Macaane, inaad si fiican oo waadaxa aada u daawateen kuna qanacdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciddi dhul ku lehna waxaa leenahay maasha Allah, ciddi aan dhul ku leheenna waxaa leenahay lacagtaada gasho dhulkaaga hooyo oo ku raaxayso. Daarulxadiidna waa kaa kor aa ka arki kartaan, deegaankaas kore waa Daarulxadiid. Intaasay isku jiraan masaafo ahaan. Muuqaalka markaa ka arkaysid waa kula yaro dhow yahay, laakiin cabaar buu jiraa. Waa kaa kor ka muuqda Daarulxadiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.